Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaan, waa idin salaamay. Sidaa isku ogeyna dee waa gabadhiini qaaliyeed ina adeeryaal macaan, waa idin jeclaha, waa idin salaamay. Marka ugu horeysay soo dhawaada idin leeyahay. Yaa YouTube-ka waa YouTube-kiina, TikTok waa TikTokiina. Share-ta iyo waxaa lagu dhuftaan ku dhahay yaa followda ha iga xaasidinina dee gabadhiina ahe. Waa marka ugu horeysaan qayli waa wareey share gareeyay. War xageed maxaa dhacay? War maxaa dhacay? Beryahan waa idin jeedaahe, inkastoo aana idin gaabiyay, aniga khaladkayga tahay, laakiin bahasha kor nooma wadin dee. TikTok waa aragteen, 200 waxayna nooga dhiman. TikTok waa wada leenahay inaa 200 gaarsiisiin waaye. YouTube-kana waa inaa share garaysaan dee. Aawe gabdhihii iyo wiilashii ila shaqayn jira? Meeyeen, meeyeen dadkii ila shaqayn jira aan jeclaa? Marka waa ka maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan sameyn rabaayaa heer Norweyn, gaar ahaan heer Oslo. Waxaan rabaa inaan sameeyo 25-ka maalin Axad eh in aan sameeyo seminar. Seminaarkaasna waxaa looga hadlayaa, waxaan dhihi karaa gabdhaha la qalqalaayo oo Soomaaliya lagu qalqalaayo aan oga hadli rabaa. Ani kuley qalitaan le u aqaanaa iyo dhibaato loo geysto gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhihii loo geystaana kamid ahay. Maalintaasaan rabaa inaan inagaga sheekeeyo dhibaatooyinkii aanay qaali ahaan iga qabsaday. Halgankaana waxaan ku jiraa muddo adiga 2 sano, adi 3 sano iska dhe. Waxaan kaloon kaga sheekeysan rabnaa arrimo badan oo bulshada Soomaaliyeed ku saabsan. Marka waxaan idin leeyahay 25-ka Grønland Express School halaysa soo xaadiriyo. Bartaasaan ku sheekeysanaynaa markay saacadu tahay 8 saac oo maalmeed. Muddo yar baan sheekeysan doonaa, kabacdina dee waan music iyo waxbaan dee daaran doonaa, waa iska baabaashaalin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan idin leeyahay barta halaysa keeno. Waxaan kaloo rabaa inaa idin sheego ummadda Soomaaliyeed, aawen, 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 waa idin jecelahe. Biyaha ma jeclidiine? Biyaha laisku kaado subaxdii iyo waxaan ku leeyahay jirkaaga muddo adi 2 saac kabacdiba amba saacad kabacdi inaa biya cabtid. Ma aha inaa oo manaan kaliya aa u cabtid. Biyaha waxay u fiican yihiin jirkeena. Waa sida geedka markuu baxaayo mataqaanaa uu biyaha ugu baahan yahay. Haddii biyo la-aan uu noqdana waa dareemi kartaa uu dhibanayo. So unugya waxaa ku jira jirkeena biyo u baahan. Marka please waxaa inii sheegayaa biyaha la badsado, caafimaadkaana ku jiro, unugyadayna qoyayo, kili ku xanuuni doonto ma jirto, iyo waxay u fiican yahay dheefshiidka iyo baarka oo kaleeto. So dadkeena aada gastriga ugu badan waa fahmi karaa. Subaxdina cunto saliid leh la-aan ah ha lagu qoraacdo, qoraacda saliidda iska dhaafa. So sida caano iyo waxaas aa ku qoraacan doonta. Marka ha isku keena garoolaanaan ka dhigaaya. 8 saac markay taa saacadda waxaan bilaabanaynaa. Waqtiyo yar waxaan qaadan doonaa inaan cunto cuno. Rag iyo dumarna way imaan karaan, waa u furan tahay. Laakiin please haddaa imaanaysid, dee wuxuu saaran yahay mataqaana ciwaankeyga meesha kora, igala soo hadal sidaan kugu sii darsado xisaabta, sababtoo meesha cuntaan keenaya. So waa dhibkeeda dee adoo iska socotid inaa iska imaadid. So ila soo hadal, ila soo socodsii bahasha aan markaa anigana dee wixii waajibkayga oo iga keen saaran mas-uuliyadiina inaan guto. Waan idin jecelahay. Micno ma keenayso haddii aad inacabtahay xataa inaad imaan karin mahaya. Haddaad inacabtahay iyo haddaad i jeceshaha labadaba waa qasab, waa mas-uuliyad isaaran in aan ku xushmeeyo, in aan xataa fikirkaaga kaa dhagaysto, in aan ku qadariyo. Adiga naceebka noo haay, ma fahmaysaa? Inkastoo aniga aan aaminsanahay qof inacab inuuna jirin, laakiin dad way jiraan mataqaanaa, bili-aadana iska nahay, ma fahmaysaa? Iska kee nacab muhiim maahan, taas muhiim maaha. Wada shaqaynteena ka muhiimsan naceebka aa inacab tahay. Waxaa ka muhiimsan dee waad inaci kartaa, bili-aadan baa tahay, waan ku nici karaa, bili-aadan baa nahay. Laakiin mas-uuliyadda iga kaa saaran waxaa waaye in aan fikirkaaga dhagaysto, in aan ku xushmeeyo kan aan jecelahay iyo kan mataqaanaa inacab oon yaro jirdiidaya xataa inaan xushmeeyo. Waa mas-uuliyadda isaaran qaali ahaan. Marka muhiim maaha naceebka dib noogu dhiga, ma fahmaysaan? Soo aan wada shaqeyno, soo ii imaada dadkaygii, waa idin jecelahay. Soomaali oo dhan albaabka u furan maalintaas. Marka waxaa idin sheegaya bes ila soo socodsii, waa ku imaan rabaa khaaliyey. Marka albaabka wuu kuu furan yahay, waa idin jecelahay.
Fikradaadana qasab waayo, waa kaa dhagaysan doonaa. Su-aal waad iweydiin kartaa aa u baahantaa adiga. So waxaan idin leeyahay, albaabka Greenland Express School oo idin furan yaha, imaada. Wuxuuna ku yaalaa meesha u dhow dukaanka hiliblaha agtiisa waaye. Dareeska haddaa u baahan tahay, xataa soo waa xagee waaye dheh, dad baa kusoo diraya amba aniga kusoo doonayo. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo qodobka saddexaad. Horta Soomaaliya waa idin salaamay. Horta dhibaata ugu dhacday. Dhibaatadaas waxaa kamid ah qofka kale qofka kaluu mas-uulka yahay, qofka kale qofka kaluu ka daba shaqeynaa. Wax fiican ma aha. Qof kastoo ogow, naftaadaa mas-uul ka tahay, qofkan kale mas-uul kama tihid. Waxa uu sameynaya iyo wuxuu sameynayna adiga shaqa kuma lihid. Marka qof kastoo adiga isxisaabi intaa qof kale aada xisaabin. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo beryahan waxaa nagu cusub, beryahan jirjiray waxyar laakiin saa-id ah, dagaalka Soomaalida u dhexeeyo. Mideeda kaleeta, fiidiyoyo qaawan gabdho laga keenayo, codad. Waxaan horta leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, horta taxadira. Kow, intaad bili aadan aamini laheeday, naftaada aamin. Ka xadaxadir dhibaatooyinka kusoo gaariyo. Adigaa lagaa rabaa in aad mataqaanaa aada hagaajisid. Problem hadduu ku haysto, u tag takhtarkaaga, ka ballanso psychologue, meel aad ku hadasho. Meesha ugu habboon waa inaad u tagtid takhtarka uqda nafsiga ah, oo waxaana kaa siin kara mataqaanaa talooyin. Social media ina ayna soo gashid, aa ka oysid hadday dhib kugu dhaco, waxba kaa caawimayaan. Dadka Soomaaliyeed qaarkood way ku fiirsanayaan, qaar talooyin ku siinaya way jiraan oo khibradu leh, laakiin intaad publico dhibaatadaada ama sirtaada aad ku sheegi lahayd, waxaa kaaga qurux badan in ay yara meel ay munaasab ku tahay aala aadad. Marka waxaan idin leeyahay, qofka dhib haystow ama problem haysto, takhtarkaada ballanso oo Yurub joogo. Chance baad haysataa, chancekaaga ka faa'iidayso, takhtarkaaga ballanso. Kabacdina takhtarkaaga waxaa tirahda, waxaad ii dirtaa psychologue amba takhtar amba uqda nafsiga ii diraan u baahanaa. So waajibkaada meesha kusoo gudo. Caruur lagaa qaadanayo ma jirto, caruur aad dhali doonto lagaa qaadan doono ma jirto. So waxaan ku leeyahay, naftaada ka taxadir. Waxaa noqonaysaa qof isku filan oo noloshiisana hagaajiyo, dhibaato kastoo ka hor imaadana xiro albaabkeeda. So waxaan rabaa oo kaleeto inaan ka hadlo dadka mas-uuliyiinta amba dadka caanka ah. Qof kastoo caana, taleefonkaaga mas-uul baa kaa saaran, mas-uuliyad baa kaa saaran. Haddaa caan ahayn xataa, taleefonkaada mas-uuliyad baa kaa saaran. Horta waa inaa ogaataan taleefonkaaga wuxuu ku jiraa meelaha mataqaanaa oo mataqaanaa privateka ku ah amba sirta ku ah oo adiga aagooni u leedahay, oo in ay ahayn hooyada inay kula isticmaasho, walaasha inay kula isticmaasho, naagtaada inay kula isticmaasho ma ahan. Xaq ma u lahan mobeelkaaga inay isticmaasho, xaq uma lahan mobeelkaaga passwordkiisa inay ogaato, sababta bulsho kala duwanaa kula soo xiriirayso. Soo mas-uuliyadda taleefonkaaga adiga hayo. So taleefonkaaga haddii aadna mas-uuliyadiisa hay karin oo waxa kugu jira aadna save garey karin, please dadka waxaa ku tirahdaa, please taleefon waxaa iigu soo dirinana. Adaa lagaaga baahan yahay haddaa mas-uuliyadda qaadi karin in aad mataqaanaa dadka u sheegtid, siday mataqaanaa ayna kugu soo ajarminayn, hadallo kugu soo duubin. Waxaan arkayay walaashay Shaadiyo oo codad laga keenaa. Taa waxaan ka leeyahay, qofkii mobeelkaas ka lahaa ee codka u dubtay baa ka mas-uul ahaa, laakiin mas-uuliyaddiis wuu gabtay, inkastoo nin raga ahaa. Waxaan ku leeyahay Khadarkeeyow, ina adeer, taleefonkaaga hadiiba lagula maamulayo, dadka u sheeg, waxaa tirahdaa wax siraha iisoo dirinana. Shaadiina waxaan leeyahay, walaalo, waxaas ka rog oo laba saar. Waxaas wax weyn maahan, waa wax ugu iisisan cod. Gabarna weligeeda nin u canaacani jirtay, ninna weligiisuu naagu canaacani jiray. Saaxib, hangaraaraclo gumitiye, hore uga soco. Qofkii waxaa keenana, haddii uu gabar yahay iyo hadduu wiil yahayba, waxaad ogaataa bili-aadanku waxba isma dheero. Intaadna marka hore fal aadna ku dhaqaaqin xun, waxaad ku fikirtaa dan guud oo adiga aad dhexda iska keenaysid. Ma jeclaa lahayd adigu ina sirtaada la faafiyo? Soo marka sirta dadka ha isku dayin adigoo isdhahay qofkan ceebay in aa faafisid. Qof mas-uula markaa tahay, waa ka fogaataa dadka dhibaatooyinkooda. Waad ku dhiba aad micnihii dhib inaad qof dhibtid waad ka foganaysaa, laakiin qof nacasa, aqli aan lahayn, garasho aan lahayn, mas-uuliyadda waxay tahay aan aqoonin baa falalka ku dhaqaaqo. So waxaa lay marka qofkii sameeyey, Haddii ay tahay qof mataqaanaa qaawan soo bandhigayow, haddii aad tahay qof dadka caayow, haddii aad tahay qof mataqaanaa dad walaalkiisa cod sir ah ina ka duuba kabacdina social media keeno, waxaa tahay qof khasaaray, adduunka asoo joogana dhintay. Qof nool matihid haddii aad ku faanaysid qof walaalka ah oona darajo dheereyn in aad ceebaysid. Qof duliya baa tahay, waadna xanuunsanaysaa. Orod psychologue aad ama takhtarka uqdad nafsiga aad oo halkaan mataqaana wasaqda kaaga jirto iyo xumaanta kaaga jirta iska soo daawey. Shaadiyo iyo gabdhaha lamidana waxaa leeyahay, saaxiib, hore u socdaa. Gabdhaha laga haayo fiidiyoya sir ah oo baadna looga qaato, waxaan leeyahay weligaa yaa laguga cagjuglaynin sir lagaa haaye. Qof kasta waxaa tirahdaa geedkaa gaarto miro ka guro, soo daa ku dhaha. Please, yaynan noqonin gabar amba wiil sir laga haayo, ha qaawanaado, cod ha ahaado, yaa lagugu gumaysanin. Social media ku soo dhigayaahe, soo dhiga ku dhaha. Haddii uu qof ceeb u dhinto, kumanaan qofaa ceeb u dhiman lahayd. Ceeb waa laba berioo afmaroojis. Waxaa kaaga daran laakiin qof asaagaaga inuu ku isticmaalo steering-ga gaariga camal sida loo wado loo jeejeediyo, oo haddaad hore aa ujeedis, darad gadaal ujeedis, inuu qof ku isticmaalo. Marka please, waxaan leeyahay waa kula daawanaya, soo dhigna karti yeesha. Haddii la dhimanaya xatee dhareerka waa layska dugaa. Marka xalay ummadda Soomaaliyeed, tacadiyada aqaarkiina aa isku tacadinaysiin joojiya. Wax aad u qurux badan maahan, wax nasabnimadu iyo walaaltinimadu ay ku jirtana maahan. Dadku waa dadka iscaawiye, dadka madaxa iskaga istaaga maahan. Please, waa idin baryayaa, iska daaya dhibaatooyinka, iska daaya buuqa iyo problemka. Haddii uu dhib ku haysto, dhibkaaga ha ula tegin dadka walaalahaage. Meelaha lagu hagaajiyo oo mataqaanaa lagaaga soo aad ku hadli laheeday tag. Meel u baahana hadal keliya oo wax ka tari karo. Ha isku dayin in aad kaniini hodhowda u qaadato, cerbed aada u qaadato, takhaatiirta takhtarka uu weyn in lagu geeyo. Sow intay goori goor tahay, ilmo aan haysatana ha ka fikirin mas-uuliyadoodii. Qof caafimaad qabaa mas-uuliyad qaadee, qof xanuunsanaya mas-uuliyad ma qaadee. Intayna ku arkin iskuullada, dadka meelaha xanaanada ka shaqeeyo, dadka meelaha lagu diro baraagsiiska ama meelaha aad ka shaqaysid, inta lagu dhihi lahay qofkan wuu xanuunsan yahay, adiga isdhiiba ora takhtarkaa u tago, dhawaan xanuunsanahay, psychologue la diro. Markaas dowladdu waxay ku siinaysaa garab istaag, waxayna ku arki doontaa qof mas-uula oo aqligiisa inay ka shaqeeya, soo raadsada caafimaad, rabana inuu caafimaado. Laakiin markaad isqarisid oo dhibaatooyin samaysid, qofkii qof is og maahane. Markuu stress ku haysto ood hurdi weysod, waxaa dhacayo in ay maskaxdaada saa-id u buuqdo. Kabacdina aad markaas waxyaaba halis ugu jirtaa ilmahaaga inaad weysid haddii aad guriga kula jirtid dhibaatada ku haysto. So intaan lagaa garanin, bax, takhtarka tag, han lagu daaweeyo. Adigana caafimaadkaaga ku jiro, adigana wanaagaaga ku jiro, bulshada aad la nooshahan si qurux badan baa ula noolaanaysaa. Mideeda kale, psychologue-na ceeb maha. Naagta anaa ujeedo hadda kuu sheekeynayso aa tagtay 3 sano aan psychologue soo maray, haddana naagtaas baan ahay. Saa fikradahan waaweyn kasoo baaxanayaan dee waxaad kala garan doontaa waxaad xaq u leedahay iyo wax xaq lagaaga leeyahay. Marka waa idin salaamayaa. Waxaa noo ballanaa Grönland Express School aan noo ballanaa 25-ta bisha, waana Axad. Insha Allah si fiican aan u kala warqaadi doonaa. Su-aal kasta aad u baahan tahay oo psychologue ku saabsan anaad i weydiinaysaa. So waa meel caafimaadkaaga aad noqonaysid qof isku filan. Ilaahay unbaa isku filan, qof isku filan aa noqonaysaa 100%, danihiisana yaqaano. Meeshaasna waxaa kasoo heli doontaa talooyinka ugu fiican, sababtoo qofkan 11 sano soo baranaya psychologue-ga. Marka ha maqnaanina, psychologue-yada aada please. Xataa waxaa heli kartaa psychologue afkaaga hooyo ku hadlo. Waxaa jira gabdho iyo wiilal bartay psychologue-ga. Marka waxaan ku leeyahay, haddii xatee luuqad aadna ku fiicnaynin, takhtarkaad waxaa ku tirahdaa, waxaa ii dirtaa psychologue Soomaali ah. Soo marka qof Soomaaliyana de waa walaalka ah, si fiican baa isku fahmaysiin, talooyin qurux badan waan ku siinaa. Marka waa idin salaamay, waana idin jecelahay.